Ma ogtahay inay kuwan yihiin calaamado uu kuu soo diray malakulmoodku si uu kuu ogeysiiyo inay soo dhowaatay dhimashadaadii? Ka hor intaynaan bilaabin, ku sali Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha iloobin inaad like saarta muuqaalka, naguna soo biirta si aad wax badan u faa'iido. Ka hor inta uusan qofku dhiman, jidhkiisa iyo dabeecadiisu waxay bixiyaan calaamado muujinaya in wakhtigiisa uu dhow yahay, waxaana calaamadahaas ka mid ah: 1, calaamadda koowaad, cirada timaha iyo dhabarka oo soo qalloocda. Tani waxay astaan u tahay daal iyo gabow. 2, calaamadda labaad, hurdo xad dhaafa. Wakhti ka hor dhimashada, qofku wuxuu bilaabaa inuu seexdo muddo ka badan intii caadiga ahayd ee uu seexan jiray awalkii hore. 3, calaamadda saddexaad, rabitaanka cuntadoo yaraada. Cunto xumid waxay u imanaysaa si tartiib tartiiba markay dhimashadu soo dhowaato, qofkuna wuxuu yareeyaa cunista iyo cabitaanka labadaba. 4, calaamadda afaraad, rabitaanka keli ahaanta iyo ka fogaanshaha dadka. Marka qofka dhimashadiisu soo dhowaato, wuxuu bilaabaa inuu iska joojiyo lafalgalka dadka ku xeeran ee aaggiisa jooga, isagoo doorbidaya deganaanshaha iyo kelinimada. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, calaamadahan hore ma u ogeyd? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.